Hay-adda NIRA ayaa maanta magaalada Gaalkacyo si rasmi uga bilowday bixinta ID-yada aqoonsiga, kuwaas oo iska diiwaangeliyeen kumanaan shacab iyo mas-uuliyiin isugu jira, iyagoo doonaya inay helaan xuquuqaad fara badan oo ka maqan, maadaama ID-ga aqoonsigu yahay mid wax walba u fududaynaya. Munaasabada furitaanka bixinta ID-yada aqoonsiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo isugu jiray wasiiro, maamulka degmada. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadan lagu daahfurayay bixinta ID-yada aqoonsiga hay-adda NIRA.
Dafcaddii koowaad ee bulshada reer Gaalkacyo iyo reer gobolka Mudug isdiiwaan geliyey maanta in ID-ga loo keenay, aad iyo aad baan maaragtay hay-adda NIRA kaga mahad celinaynaa iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Galmudugba. Arrintaas waa fursad weyn ee ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad qaali ugu ah. Maantana waa ku faraxsanahay in aniga shakhsiyan ID-ga aqoonsiga maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee naftayda ugu horeysana maanta kaygii qaato. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa, waana fursad ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaana codsanayaa in la isdiiwaan geliyo dhammaan bulshada reer Gaalkacyo, reer gobolka Mudug iyo reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah qof aan aqoonsi lahayn waa taarigalaan wey. Marka arrintaas aad bay muhiim noogu tahay.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, kuwa oo bogaadiyey in maanta ay si rasmi hay'adda NIRA Gaalkacyo uga bilowdo bixinta ID-yada aqoonsiga, oo ay sheegeen inay wax weyn kusoo kordhin doonto muwaadinka Soomaaliyeed.
Muwaadin Soomaaliyeed wuu ahaa, maxaa kuu caddaynhayaa maanta loo keenay ilaa dowladda federaalka Galmudug ilaa heer gobol maamulka Galmudug. Waxaan uga mahad celinaynaa suurtagelinta xaruntan shaqadii caddaynta muwaadinnimada lagu caddaynayay. Inaad caddaato oo cidda aad tahay iyo meesha aad ka timid amni ahaan bay waxtar u leedahay, nafteennay waxtar u leedahay. Qofku wax kastuu la kulmi karaa, baahi kastoo aqoonsi u baahan yahayna tixraaciisa waa wixii lagu ogaan lahaa oo uu ku mudan lahaa inuu codayn karo, wax gadan karo, dukumiinti kala qaadan karo, ogaan karo meesha uu ka soo jeedo.
Dhammaan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo, warka badin mahayo, in qof waliba aqoonsigiisa iyo wuxuu xaquuqda u leeyahay inuu qaato, si gaara gobolka Mudug.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Maxamuud Maxamed Shiino Awowe ayaa isla dhankiisa ka hadlay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta qaato ID-ga aqoonsiga, kana mid noqdo dadkii ugu horreeyay ee qaata.
Maantana waxaa Ilaahay xamdigiisa inaan national ID-gii dadkii ugu horreeyey ee reer Mudugga oo qaatay inaan ka mid noqonno. Waana ka mahad celinaynaa hay-adda shaqada weyn ee u hayso. Waxaan rabaa inaan dardaaran u jeediyo dadweynaha reer Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeed. Soomaali waan ahayn, laakiin 34 sano kadib waxaa noo suurto gashay inaan caddayno cidda aanu nahay. Sidaas awgeed waxaan u sheegayaa dadka reer Mudugga ahay inay isdiiwaan geliyaan, waa muhiim. National ID waxyaalo badan ayaa ku xayiran.
Qaar ka mid a shacabkii iyaguna maanta qaatay ID-yada aqoonsiga Soomaalinimo ayaa waxa ay ka mahad celiyeen inay helaan aqoonsiga, iyagoona sheegay inay kaga faa'iidaysan doonaan waxyaabo badan oo xuquuqiyaad ah, islamarkaana horey uga maqnaa. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.